Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Talaabiib, Ramat Gan, Haloon iyo Beershiva oo ah dhulka gumaystaha Israa'iil saakay meel fiyow ma jirto. Iiraan waxay ku soo dheelmatay gumaystaha Israa'iil. Boqolaal gantaal ayay hal mar ku garaacday saaka aroornimadii hore oo gudaha Talaabiib maanta waa ay gubanaysaa run ahaantii, laga bilaabo xarumaha militariga, isbitaalada, xarumaha caafimaadka, meel walba oo muhiim u ah Israa'iil saaka waa ay gubanaysaa, iyadoo maalinkii shalay xukuumadda oofaarkii Netanyahu wareegta ay ku soo saareen inaanan marnaba laga hadli karin xaaladda dagaalka. Haddana shacabka Israa'iil muuqaalada ay soo duubayaan runtii waxay muujinaysaa in Iiraan ay bar tilmaamaysatay xarumo muhiim u ahaa Israa'iil. Waxaan la socnaa maalinkii shalay Israa'iil inay duqaysay xaruntii sirdoonka waddankaasi Iiraan, sidaasoo kale ay duqaysay xarumaha caafimaadka. Maalmihii u dambeeyey isbitaalada ay duqaynaysay, intii ay halkaas ka geysatay in la mid ah ama ka badan ayay maanta geysatay. Weliba waxaa la arkayaa isbitaalka ku yaala halka lagu magacaabo Beersheva oo ciidamada Israa'iil ee kasoo dagaalamay gudaha marinka Gaza ee dhaawacooda yaalay ayay duqaysay, oo halkaas ayaa la leeyahay iyagii laf ahaantooda gantaalo ugu geysay. Runtii marka xaaladda maanta waa ay xun tahay, idima dhihi karo tafaasiil badan waa idin sii karaa, laakiin warar badan ayaa iska soo daba dhacaya sida haddaan ka aqrinaya kanaalka Aljazeera. Waxaan doonayaa marka wararkaas ee kanaalka Aljazeera uu qorayo tafaasiisha barnaamijyada soo socda ayaan ku siin doonaa biidni illah. Bal aan ku hormaro raadiyaha ciidamada militariga Israa'iil ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa hal qof inuu si saa'id ugu dhaawacmay, waa sida iyaga ay leeyihiin, dhismo ka mid ah dhismayaalka gudaha Talaabiib ku yaala. Sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 15 qof kale inay ku dhaawacmeen aagga loo yaqaano Ramat Gan oo ku taala bariga Talaabiib. Runtii warbaahinta Israa'iil sidaas kale waxay sheegayaan in gantaalada Iiraan ay si toosa u haleeleen bartilmaameedyo ku yaala magaalooyinka Talaabiib, Ramat Gan, Haloon iyo sidaasoo kale Beersheva. Dhanka kale, war degdeg oo hadda soo dhacaya, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in la go'aamiyey in si buuxda loo daadgureeyo dadka loogu daadgureeyo isbitaalka loo yaqaano Soroko. Isbitaalkan Soroko waa mid ka mid ah isbitaalada ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza yani kasoo dagaalama dhaawacooda iyo sidaasoo kale kuwa yani dhaawaca culusta ka qaba ee ay jiifaan. Marka isbitaalkii laf ahaantiisii ayay gantaalka ugu dhex geysay ciidamadii Israa'iil oo dhaawac ah oo ku sugnaa halkaasi ayaa haddana iyagoo dhaawac ah oo qaarkoodna lasoo sheegayo ilaa ay hadda, laakiin warbaahinta Israa'iil ma sheegayaan wax ku geeriyooday. Marka isbitaalkan Soroko wuxuu ka mid yahay isbitaaladii ciidamada Israa'iil ee kasoo dagaalamay gudaha marinka Gaza la geenayay. Marka xaaladooda iyagana waxaa lasoo warinayaa ciidamadii laf ahaantooda oo kusoo dhaawacmay iyagoo dhaawac mar kale ah in halkaasi laga qaadayo. Ilaa ay hadda Israa'iil ma sheegin in halkaasi ay dad ku geeriyoodeen, laakiin waad iska fahmi kartaayo gantaalkaas culayskiisa isbitaalkaas ku dhacay, cabaadka yeeraya, dadka qaylinaya, siday u hadlayaan ayaad dareemi kartaa in ay jiri karaan ama ay u badan tahay inay dad dhaawacmeen. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay sheegayaan, sida iyaga ay sheegayaan, dhismayaalka suuqyada saamiga ee Israa'iil in duqeymo xoogan loo geystay. Sidaasi oo kalena aagga uu ku yaala oo lagu magacaabo Ramat Gan ee bariga Talaabiib ayaa gantaal xoogan ku dhacay. Waa suuqii saamiga Israa'iil ay ku lahayd dhanka Ramat Gan loo yaqaan ayaa gantaal culus ku dhacay, waana mid ka mid ah suuqyada arrimaha ganacsiga ee Israa'iil oo yacni istaraatiiji u ahaa. Isagiina waxaa la leeyahay gantaal culus ayaa haleelay. Saake meel fiyo ma laha Talaabiib, ha ahaato isbitaal, ha ahaato ciidamada militariga, ha ahaato suuqyada meelaha ganacsiga ee muhiimku ahaa. Sidaasoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in dad ay ku hoos jiraan dhismayaal burburay kadib markii gantaalka Iiraan ee lagu garaacay goobo badan oo ku yaala gudaha Israa'iil ayaa lasoo warinaya. Marka wixii shalay Israa'iil ay ka geysatay gudaha Tehraan mid ka daran ayaa maanta waxaa muuqata inay ka dhacayso gudaha Israa'iil. Sidaasoo kale warbixintu waxay tilmaamaysaa in dad kale ay ku hoos jiraan burburka gudaha isbitaalka loo yaqaano Soroko ee magaalada Beersheva, kadib markii waxaa la leeyahay yani halkaasi duqeymo badan ay u geysatay. Sidaan idiin sheegayo, isbitaalkan yani Iiraan si xun ayay u duqeysay. Waa isbitaalkan Beersheva ku yaala ee lagu magacaabo Soroko oo yani ciidamada militariga Israa'iil badankooda ay jiifaan, waa kuwii kasoo dagaalamay gudaha marinka Gaza ee dhaawacyada culus qabay. Marka Iiraan arrinkan waxay u ahayd bartilmaameed toos ah, yani aagga dhanka xiga marinka Gaza agaarkeeda ayay duqaysay. Waxaana laleeyahay marka isbitaalkii laf ahantiisii ayaa hoob bariiska ka dhacday. Xaaladahaas iyo wixii kasoo kordha iyo baaritaano ayaan samayn doonaa.
Aynu fiirino weli warbaahinta Israa'iil wax ay qorayaan oo keliya. Waxaa leeyahay gawaarida gurmadka degdega ah Israa'iil ayaa sheegaya in 30 qof oo dhaawaca ay kasoo qaadeen gudaha Talaabiib. Sidaasoo kale kanaalka 12 Israa'iil ayaa hadda sheegaya in mid ka mid a gantaalada Iiraan uu ku dhacay dhismo ku yaala bartamaha Talaabiib, taas oo sababtay ayuu leeyahay burbur aad u xoogan. Waa kanaalka 12 ee Israa'iil oo weliba oofaarkii Netanyahu uu leeyahay ama uu maalgeliyo. Marka xaalad yani aad iyo rucbi ayaa ku jirta Talaabiib. Arrinkaana waxay timid markii habeenkii xalay Donald Trump uu hadlay oo u hanjabay Iiraan oo yiri waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan shuruud la'aan jilbaha aad dhulka dhigataan, gacmaha aad kor u taagataan. Yani waxaana ka daba hadlay hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan Cali Khamenei oo yiri ma dhici karto, waxaynu nahay dad yani ilbax ah, suurtagal ma ahan inaynu yani isdhiibno. Haddii adiga dagaalka aad soo gasho oo Maraykan ahna xaaladda waa ay sii xumaan doontaa. Marka runtii xaaladda walwalkii iyo walbahaarkii laga qabay hadda ayay kasii daraysaa. Sidaasoo kale maalinkii shalay waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan Cabaas Caraqji. Wuxuu sheegay in yacni sidii dhowr jeer uu kusoo celceliyey Israa'iil inay doonayso dagaalkan gobolka oo dhan inay ku ballaariso, inaguna ilaa iyo hadda waxaynu yani ka gaabsanaynaa sidii xaaladan aysan u dhici lahayn. Haddaba aanu dib ugu laabanno xaaladda ka jirta gudaha Talaabiib oo saakay run ahaantii gubanaysa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in gantaal Iiraan laga soo tuuray oo toos u haleelay isla isbitaalkan Soroko lagu magacaabo ay aad u hadalhayaan oo ku yaala Beersheba. Marka isbitaalkan ayaa ugu daran sida iyaga ay sheegayaan. Isbitaalkii yani ciidamada militariga ay jiifeen ayaa la duqeeyey ayay markaas leeyihiin, iyadoo aan la socono maalinkii shalay Israa'iil inay duqeysay isbitaalkii shacabka ama dadka caadiga ay jiifeen gudaha Tehraan ku yaalay. Iyagana maanta waxay aad u qaylinayaan saad u jeedid isbitaalka militariga ee ay leeyihiin. Marka run ahaantii xaalad daran ayaa ka jirta. Warka waa isku soo daba dhacayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hadda isha waxaan ku hayaa screenkii weynaa oo dhan ee horteeda yaala ayaan isha ku hayaa. Sidaasoo kale waxaa warbixin ay sheegaysaa in gantaale ay ku dhaceen afar goobood oo kala duwan. Saddex ka mida waxay ku dhaceen deegaanka lagu magacaabo Gushdaan, halka mid kalena uu ku dhacay ayaa leeyahay koonfurta dhanka gumaystaha Israa'iil. Marka meel fiyow ma laha saakay, meel fiyow ma lahan, laga bilaabo Talaabiib waqooyiga meelihii ee dhanka koonfureed dhammaan gantaale ayay u qaybaysay Iiraan. Weliba difaaca cirka Israa'iil ay kari waayeen inay qabtaan gantaaladaasi oo laga soo hoosbaxayo ama gasgas loo soo siinayo. Marka xaaladda runtii aad iyo aad u xun tahay. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa hadda waxa uu sheegayaa in yani warbixin hore dhaca wuxuu tilmaamayaan in dhaawacyo yani aad u culus laga soo daadgureynaya Talaabiib, iyadoo la maqlayo jug culus iyo qaraxyo culus ayaa weli socda ayaa la leeyahay. Gantaaladii ayaa weli sida roobkii oo kale ugu soo hoobanaya guud ahaanba maxaa la yidhahdaa gudaha Talaabiib. Sidaasoo kale gargaarka degdega Israa'iil ayaa sheegaya inay heleen wicitaano kala duwan iyo degdega oo laleeyahay halkaas dhibaato xoogan ayaa ka jirta. Marka runtii saakay xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay. Idaacadda Israa'iil waxay sheegaysaa qaar ka mid a gantaaladaasi inay ku dhaceen gobollo ku yaala bartamaha iyo koonfurta gumaystaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in Iiraan ay ku riday ugu yaraan 25 gantaal, waa sida iyaga ay sheegayaan, gudaha Talaabiib iyo sidaasoo kale qeybaha kale gumaystaha Israa'iil.